Waxyaabaha markay aadka ugu taliyeen waxaa ka mid ah in caruurta xoog laga saaro oo laga koriyo shan dhinac haddii la rabo noloshan inay ku guulaystaan, iyaguna ay is anfacaan, dadkuna ay anfacaan. Qeybta koowaad ee caruurta xoogga laga saaray waa qorshaynta. Midda labaad waxa weeye diirad saaridda, inuu cunuga barto inuu hal shay diirad saaro, waxna ka qabto. Midda saddexaad waxa weeye inuu cunugu self control yeesho oo uu ismaamuli karo, iscontroli karo. Midda afraad waxa weeye cunuga inuu noqdo mid iska warhaya oo og arrimaha iyo duruufaha uu ku sugan yahay. Iyo midka u dambeeya oo ah cunuga inuu la qabsan karo isbebedelka nolosha iyo duruufaha kala duwan ee soo wajahaya oo flexibility-ga ah. Marka shantaas dhinac si waalidiintu ay wax uga qabtaan, haddana waxay raaciyeen tallaabooyin ay tahay waalidiintu inay qaadaan oo iyaguna shan ah. Waxaad ogtihiin daraasooyinka waxyaabaha ay sheegaan waxaa ka mid ah, gaalada gaar ahaan waxyaabahay yidhahdaan waxaa ka mid ah: "Cunug ii dhiib oo ha iiga daba hadlin ilaa uu ka gaarayo 6 sano, 7 sano, anigaa ka soo saaraya sida aad rabtid." Micnaheedu waxa weeye cunuga 7 sano ilaa uu ka gaarayo haddii ay haystaan ama xanaanada ay ku hayaan oo maalin walba ay 8 saacadood, 9 saacadood access u yeeshaan, micnaheedu waxa weeye cunugaas subconsciously intay u programiyaan wax alla wixii lu doonana waa lagu shuban karaa.